Xoghayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo xogayuu sheegay in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland loo gacan geliyey NGO-yo, waa siduu hadalka u dhigee. Sidoo kale xoghayuhu waxa uu ka hadlay wadahadaladii aan qabsoominay Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu waday inay ka dhacaan magaalada Nairobi.
Nairobi in ay dhowaan uu ka dhacay shir ay soo qaban qaabisay hay'adda la yidhaahdo Humanitarian Center for Humanitarian Dialogue. Haddaa aragteen warqadii baxday ee casuumadda dadka lagu casuumayey, waxaa Somaliland laga soo casuumay wasiiro uu ugu horreeyo wasiirka arrimaha dibadda, halka dowladda Soomaaliya laga soo casuumay agaasimaha madaxtooyada iyo kalkaaliyaha agaasimaha madaxtooyada oo iyaguna markii dambe ka cudur daartay. Taasi waxa ay muujinaysaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland NGO iyo loo gacan geliyey si loogu naasnuujiyo.
Geesta kale xoghayuhu waxa uu ka hadlay socdaalkii Madaxweyne Biixi uu ku tegay dalka Guinea Conakry, isagoo sheegay inaanay Somaliland wax faa'iido uga soo baxay ayna jirin safarkii Madaxweyne Biixi.
Inuu dhowaan madaxweynuhu tegey waddan yar oo faqiira oo ku yaala, maxaan ku dhahdaa, galbeedka Africa oo maxaan ku dhahday, Guinea la yidhaha. Laakiin tiise waxa wax lala yaabo noqotay sida aynu u weyneynay arrintaasi ee aynu uga dhignay inaynu gaadhnay meel sare sare oo aynaan weligeen gaadhin. Waxaynu hilmaamsannahay oo aan ilowsannahay oo dowladda Kulmiye weliba ilowsan tahay oo madaxweynuhu ilowsan yahay in madaxweynihii Rayaale Kaahin uu la kulmay tiraba toddobo, maxaan ku dhahay, head of state. Amaba waxaynu inagu imika ku mashquulaa oo wax weyn dadkeena looga dhigaa oo macno weyn loogu sameeyaa. Roog baana loo dhigay, waana la soo dhaweeyey, oo aan laakiin nuxur siyaasi ahoo laynoo sheegayaa aanu jirin. Laakiin Madaxweyne Daahir Rayaale nuxur siyaasiya buu ka gaadhay kulanada berigaasi uu sameeyey. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Senegal, wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu la kulmay madaxweynaha Rwanda, wuxuu la kulmay madaxweynaha Tanzania, wuxuu la kulmay madaxweynaha Ethiopia, wuxuu la kulmay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waxa uu gaadhsiiyey 2005-tii in African Unionku arrinteena uu ka hadlo. Waa ayaan daro inuu intuu Madaxweyne Muuse Biixi Gini tago uu ka soo noqdo oo uu gaadhi madaxa kala baxo, shacabkiiyo carruurtii iyo dumarka iyo dadkao dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cidu la soo kulmay.
Dhanka kale xoghayuhu waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasoo wasiirku uu sheegay in dalka Guinea Conakry ay u jareen xidhiidhka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hadlay, si isaga qiimo dhac u ah buu ku hadlay. Dowladda Soomaaliya markaynu ka hadlayno mar waxaynu dhahnaa waa dowlad taag daran oo daciif ahoo waxbayna ma yeeli karto. Wixii 2012-kii ka horreeyey haddaad aragto, dadkeena siyaasiyiinta waxay odhan jireen wax mar kastoo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo annaga nama khusayso, ama daciif ha noqoto ama ha taag daraato, laakiintiisa dan bay naga dhexaysa. Maadaamay dani inaga dhexayso, waxa inaga maqan ilaa hadda ee aynaan gaadhinaynu u baahanay waxa weeye intaynu miiska fadhiisano oo aan si critical u hadallo inaan nidhaahno habkee baynu u waajahnaa.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.